Saaka shirkan jaraa'id eean ku qabanayo Hotel Saw magaalada Boorame, waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo ama tale waxaan mooday aan ka idhaahdo arrintan saami qaybsiga ee dadkii gobolku ku kala jabay ama xukuumadda iyo dadka gobolka aad moodo inay arrin weyne hadda dhex taallo. Laba qaybood ayaan ka hadli. Qayb waxaan kula hadlayaa dhallinyarada reer Awdal, qaybna waxaan kula hadlay xukuumadda, insha Allah. Talooyin wixii ay aqoon yahan ahaan ila tahayna waan ka dhiiban haddii Ilaahay idmo. Haddii aan ku horreeyo xagga dhallinyarada, waxaan jeclahay inaan waxoogaa ka warramo tadawirkii uu soo maray saami qaybsigan muddooyinkii u dambeeyey intaan anigu ka warqabo. Kolley intaan anigu ka warqabo waxaa ka soo bilaamaysaa markii Geb lagu qabtay shirka reer Awdal ku qabsadeen iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa dhacay wakhtigii uu Kulmiye golihiisa dhexe ku qabsanayay shirka halkan Boorame, ay madaxweynuhu uu martiqaad u fidiyey odayada dhaqanka iyo qaybo ka mida aqoon-yahanka gobolka Awdal. Hotel Rays baa qada lagu sameeyey. Taqriiban aad dad u dhexeeyay 60 ilaa 7 ilaa 80 qof baanu ahayn. Qayb baan ka ahaa markaa. Qadadii kadib waa la fadhiistay, halkaa Rays baa la fadhiistay. Madaxweynuhu wuxuu soo qadimay in laga hadlo arrinka saami qaybsiga. Wuxuu noo sheegay in xukuumaddii ay joogto Boorame siday u dhannayd, cid maanta u maqanay aanay jirin. Madaxweyne ku-xigeenku wuu fadhiyey kulankaasi Saylici, wasiirada reer Awdalle way fadhiyeen. Wuxuu badda soo dhigay madaxweynuhu in reer Awdal ay ka hadlaan saamiga maalintaas. Kolley qoladayda aqoon-yahanka ee odayada la socotay waxaa la noogu dhex daray in markay wuxuu xisaab gaadho aanu halkaas soo dhex galno oo wixii taladayda aan ka dhiibanno. Meel lagu shirayba suldaan baa kacay markii madaxweynuhu hadlay ee uu hadalkaa sheegay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, martibaad ku tahay gobolka ama degmada, howlo kalena waad u socotay, halkan lagugu xagxagan maayo, ballan baad noo qabanno, waa lagaa daba iman." Laba oday baa uga dambeeyey hadalka, waxay ayideen oy ku raaceen suldaankii u horreeyey hadalkii uu yidhi. Madaxweynuhu mar labaad ayuu kacay, wuxuu ku celiyey: "War si laysku heli doonaba mooyi, maantaannu dhannahay oo aanaan kala maqnayno, anigii madaxweyne ku-xigeenkiiba aanu idin dhex fadhinaa, waxba yaa dib ha u dhiganina, waxbana yaana idiin dambaynine, saamigii aad inta badan ka hadlayseen soo daayuuna yidhi." Kolley annagu qoladii aqoon-yahankii waxaanu dhowray in aan hortiisa ku jaafajirno, laakiin odayadu waxay ku celiyeen in aan halkan lagu furayn hadal oo xaggaa lagaga daba tegi doono. Anigoo akhriyaya wejiga madaxweynaha isaga oo ka xun ayaa wuxuu yidhi: "Idinkaa soo qabsan ballan, waana si dambe laysku arko." Waxay gardiid waa alla diid, khaladka waxaan leenahay baynu qaadanaynaa, wixii xukuumaddu leedahayna waa la saaraya haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxaa ka dambeeyey wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Axmed Yaasiin ayaa la soo diray wakhtigii ay halkan jabhadaha Cawaale iyo jabhaddii Wabar ay aad u oognaayeen si ay arrintaa wax uga qabtaan. Waxaad ka warhaysaan in ay kulamo qabteen, madaxda dhaqanka la kulmeen wafdigaasi, wasiirada gobolkuna waa ku jireen, odayada dhaqanka, ganacsatada, nimanka maxaan ku leedahay aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada intaba si goonigooniya ula kulmeen. Maalintaasna waxa aan nasiib ka qaybhaa aqoon-yahankii la kulmay. Ugu yaraan 100 qof waanu hayn maalintaas. Xarunta madaxtooyada ee Boorame ku taal ayaanu fadhiisanay. Saddex qodob ayay noo soo jeediyeen wafdigaasi. Kow, in amniga gobolka gacmaha laysku qabsato, laga wada shaqeeyo. Laba, in horumarka gobolka si kasta oo siyaasadda loogu kala aragti duwan yahay waxa weeye iyadana laga wada shaqeeyo. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa, waxayna weydiiyeen codsi ahaa, waxaa laga yaabaa golayaashaan ka tirsannahay dhowaan in arrinkii saami qaybsiga la soo bandhigo oo ka hadla lana yidhaahdo aqoon-yahankii gobolkanatiin, dadkeennuna waa cabanayaane, maxaad nagu kordhinaysaan bayna weydiiyeen. Wixii ay nala ahayd rag badan baa hadlay.
Wixii ay nala ahayd halkaasaan ku hoorinay. Annagu haddaan aqoon-yahankii nahay, suuqa kamaanaa jafajirqine, waxaan is leenahay halkay ku habboonayd ayaad arrinkay dhigteen. Iyagaa la shaqo tegey, hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka iyo wasiiradii reer Awdal, iyagaa arrinkaa naga qaaday oo la shaqo tegey. Halkii uu ku dambeeyeyna kulley iyagaa ka jawaabi doona. Intaa waxaa ka dambeeyey shir ayay qabteen saddexda xisbi, lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenkaa ka qayb ahaa, isagoo xisbiga Kulmiye matelaye. Dee mas-uulkii ugu sarreeyey een halkan farriintaydii ka farrayna wuu ahaa. Kolley waxbaa ka hor yimid. Waxa uu ula qaatay in saamigiina dib loo dhigo, doorashadiina la galo ayaa ka hor yimid. Isagaa inoo sharaxi doona, laakiin madaxweyne ku-xigeenka wax ka maqnaa muu jiranoo wuu hayay talada iyada wuu hayay. Waxa ugu dambayn waxaa la marti qaaday odayadeennii. Waxaan filaynay intaanay madaxweynaha hortegin inay halkan ku kulmaan, arrinta ruugaan, rogrogaan, waxa ay ka hadlayaan iyo cidda ka hadlaysa halkan isla meel dhigaan, aqoon-yahanka iyo siyaasiga jooga gobolka u yeedhaan, wax maxaad nagu biirinaysaan yidhaahdaan, talo hareeraha laga joogo ay la tagaan baan filaynay. Waxaan ku baraaragnayuun madaxweynaha hortiisaa laysku diiday ayuumaanu kolley dee maqalka iyagii ugu horreeyay halkaasu ka bilaamayay. Marka dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, dad qaybsan waa lagu kala qaybsamay halkaa. Taa u dambaysay salaadiintu way kala qaybsameen. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiirada inoogu jira reer Awdal haddaan nahay xukuumadda ku jira waxay qabaan in doorashadii la galo. Idinka dhallinyarada ah iyo dad kale oo idinla soo qayb salaadiinta ka mida iyo xubnihii baarlamankuna waxaad qabtaan in aan doorasho la gelin, saamigoo wax laga qabta mooyaane. Dee waxa weeye haddaynaan dheeldheelayn taladaada, waxaad hubtaa marka dadku hareeraha ka joogaan inay halkeedii qabsanayso, way dhicisoobaysaa, way dhicisoobaysaa. Waxaan markaa tale ku soo jeedinayaa, arrimaha labaanu kala qaadaynaa. Wax waa wax qalinka madaxweynaha ku qoran, kelmad baana ka odhan. Waxna waa wax khuseeya doorashooyinka iyo golayaasha sharci dejinta. Markaan aqoon-yahan ahaan annagu rogrognay golayaasha sharci dejinta sida baarlamanka iyo guurtida, sida keliya ee reer Awdal wax ku helayaan waa census la qaado ama tirakoob waxa la yidhaha oo la galo. Sideen wax ugu helaynaa gobolkan? Nin aan aqoon u lahayn iyo nin isyeelyeelaya marka laga tago, waa gobolka populationka ugu badan leh weeye Somaliland. Maroodi Jeex baa la sheegaa, ma qabo anigu, ama way beenoobi ama way ruboobi. Gobolkan waxaa la isweydiinayaa yaa leh, bulshooyinka leh waa la yaqaanaa. Hadday isku habar wacdaan xilliga censuska oy si wanaagsan isku diiwaangeliyaan, number 1 bay noqonayaan, number 1 ayay noqonayaan. Wax allaale iyo wixii kale, haddii qabiil wax lagu qaybsado iyo haddii gobol wax lagu qaybiyo iyo haddii sidii 60kii lagu qaybiyo, midna gobolkan ma anfacayso markay golayaasha sharci dejinta noqdaan. Laba xubnood, ugu badnaan saddex xubnood baa waxaa kale kuu kordhi, laakiin markay tiro noqoto number 1 buu noqonayaa gobolkan. Hadday si wanaagsan laysku abaabuli waayana number 2 buu noqonayaa oo aan tirii lahayn. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay, waa inaad u istaagtaan ood u diyaargarowdaan sidaad uga shaqayn lahaydeen gobolkani inuu dadkiisu isdiiwaangeliyo meel kasta oo uu joogo, oo aad number 1 ka dhigtaan, si xaqa aad leedihiin dhan kastuu noqdaba bannaanka aad meel u saartaan. Taa intaasaan dhallinyarta leehay, ha ku wareerinaan leehay. Iminka waa idinkiibaa kala jabsan, wuu idinka dhicisoobayaa. Goor la midaysan yahay oo meel loo wada joogo ayaa arrintaa wax laga qabanaya. Taasi waa qodob. Xagga madaxweynaha, madaxweyne, maxaad adigu ka tanaasulaysaa maan leh? Adigu maxaad ka tanaasulaysaa haddii aad codsatay in doorashooyinkii la galo, saamigiina tirakoobaad ku xidhay, xukuumaddaada iyo dhaqaalaha la helaa laaxin baa ku jira, mudane madaxweyne, laaxin ayaa ku jira. Laaxinkaasi uma baahna arrin kalena, uma baahna tirakoobna, uma baahna. Adna waad og tahay Inta arrimahan u fara dhuudhubana siyaasiyiinta aad caqligooga u shaqaynayaana way ogyihiin. Mudane madaxweyne, adigu maxaad ka tanaasulaysaa baan ku leehay. Arrinka ay ka hadlayaan dhallinyaradu horta yaan la qalloocinin. Markay leeyihin wasiirada ha lanoo kordhiyo, markay leeyihiin agaasimayaasha guud ha lanoo kordhiyo, markay leeyihiin safiirada wax lanaga siiyo, markay leeyihiin dhaqaalaha waddanka si wanaagsan ha loo qaybiyo, markay leeyihiin qabiil waxuma rabaan. Laba tusaalaan soo qaadanaya. Haddaan soo qaato arrinka wasiirada, dee wasiirku reer uma shaqo tago, gobolla uma shaqo tago, tuugna maaha dadku dirsanayo oo la leeyahay xoolaha dadweynaha noo soo xad. Hadduu u bato wasiirka ood istaqaanaan, waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda dowladda kula socodsiiyo, uu ku yar update gareeyaa laga yaabaa. Maxay u jeedaan markaa? Waxay ku leeyihiin, mudane madaxweyne, horumarka dalkan xaq baanu leenahay sida gobollada kale, si aanu qayb uga noqonno oon horumarka dalka uga qayb qaadanno, xukuumaddaada naga qaybgeli oo halka laaxinku kaga jiro ka saar bay ku leeyihin. Yaan loo leexin qabiil iyo arrimo kale, dhallinyarada yaan la afduubin. Qodobka labaad, dhaqaalaha haddaan soo qaato, matalan sanduuqa SDF haddaan soo qaato, haddii 60 milyan lagu shubay 5-tii sane u dambeeyey, maxay filayaan dhallinyaratan gobolkan? Haddii gobol wax lagu qaybiyo, lix gobol loo qaybiyo, 10 milyan bay filayeen. Haddii sidii 60-kii lagu qaybiyana, 25% bay filayeen, 15 milyan bay filayeen. Maxay ku filayaan lacagtan ay sheegayaan? Ma intay dukaan dhigtaan ayay masaariif ka dhiganayaan? Kama dhiganayaan. Dadka reer Somaliland baan u sheegaya, dhallinyaradani waxay ka hadlayaan war ha la balance gareeyo oo gobolladu si aanay u kala tegin, wixii dhaqaale aan hello ha laysku miisaamay leeyihin. Matalan haddii gobolkan wax laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, eeriboodyada, dekadaha, yaa ka faa'iidaysanaya? Sidaynu maanta uga wada faa'iidaysanno Berbera ama garoonka Hargeysaad ayay reer Somaliland iyo ummadaha kale jaarkay nala ihiba sida Jabuuti iyo Etoobiya ayay uga faa'iidaysan doonaan. Yuu dhaqaaluhu ka soo gelayaa? Yaa cashuur ka qaadi doona? Ma reer Awdal baa ka qaadi doona? Dowladdaa ka qaadi doonta. Haddii ay noqoto ilaha dhaqaalaha in la irmaaneeyo, yay faa'iido uga tahay? Ceel batrool haddii la soo saaro maanta, ma reer Awdal baa ka faa'iidaysanaya? Reer Somaliland baa ka faa'iidaysanaya. Maxay uga jeedaan markaa? Waxay leeyihiin siday reer Hargeysaad odhan lahaayeen ama reer Maroodi Jeex odhan lahaayeen, mudan madaxweyne, dhaqaalahaa sida loo qaybiye dalka dib ugu noqo 5-tii sane u dambeeyey. Haddii kaaga muuqato qalqallooc kaaga muuqatana, ballan qaad oo ka dhabee oo fuli oo toosi waxa laga cabanayo. Haddii reer Awdal sudbursi ay haystaanna, dowladdaadu ha ka jawaabto oo ha sheegto wixii dhaqaale soo galay sanad walba 5-taa sane u dambeeyey sidii loo qaybiyey iyo siday sadbursi u haystaan. Dowladdaadu ha ka jawaabto. Haddaanay ka jawaabayn, fadlan waxa weeyi dhallinyaradu iyagu waxay masaariiftaan ma rabaane, masaariif ma rabaane, waddankaa la gelinayaa. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxaana waddankoo dhan buu anfacayaae, iyadana yaan la qalloocin baan leh. Taana halkaasaan kaga tegaya. Nimanka wasiirada ah ee reer Awdal ee Hargeysa fadhiya su'aal baan weydiinaya. Waad arkaysaan siday u qalayayaan dadkiinnii, dhallinyaradii, xamaasadda inay emotional yihiin, shucuurtoodu kacsan tahay. Ma waxaad sugaysaan intay isfarasaarayaan dhallinyarada iyo dowladdu? Ma markaasaad talinaysaan? Maxaad ugu dhuumanaysaan Hargeysa? Idinkaa dadkan u maqan. Dowladdii haddaad la qaadateen xukuumaddii in la galo doorashadii, soo dhex fadhiista dhallinyaradiinna. Miyay idin dilayaan? Kaalaya, qanciya, la dooda sida dantu ku jirto, way ku khasban yihiine. Kaalaya u sheega oo soo dhex fadhiista.